Soo dhowow, waana ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Maanta waxaan baran doonnaa 10 xirfadood oo caalamiya, lagana soo kala ururiyey 10 buug oo dunida caanka ah. Insha Allah muuqaalkan wuxuu ku noqon doonaa muuqaal aad ku kordhiso xirfadahaaga, waa haddii aad si fiican u fahanto kuna dhaqanto xirfadahan kuu sheegi doono. Waana xirfado muhiim ah, muhiimna u ah nolosheena. Markasta waxaan jeclahay inaan kugu biiriyo cilmi iyo aragti wixii aan soo akhriyey. Marka soo dhowow daawashada muuqaalkan, kuma khasaari doontid. Xirfadda koowaad oo ay muhiim tahay inaan yeelano waxay tahay waxa loo yaqaano anshaxa nafta ama edbinta nafta ama sidoo kale carbinta nafta, waxaa la yidhaahdo self discipline. Anshaxu ama edbinta naftu waxay u dhaxaysaa yoolalka iyo natiijooyinka. Dhiirigelintu way libdhaysaa, laakiin anshaxu wuxuu dhisayaa joogtayn, dabeecado shakhsi ah iyo sidoo kale xorriyad mustaqbal fog leh. Guul kasta oo weyn waxay ku salaysan tahay anshaxa. Talo: diiradda saar nidaamyada halkaad diiradda saari lahayd yoolalka. Dhis dabeecado ee ma ahan inaad dhisto buuq iyo sidoo kale hadal badan. Oraahdan ama sidoo kale xirfaddan waxaa laga soo minguuriyey ama laga soo qaaday buugga Atomic Habits oo uu markaa qoray James Clear. Xirfadda labaad waxay tahay fahamka dareenka, waxaa loo yaqaano emotional intelligence. IQ-da ama caqliga guud waxaa laga yaabaa inaad ku hesho shaqo, laakiin fahamka dareenka wuxuu kaa caawinayaa inaad noqoto qof si dhab ah u kora. Fahamka dareenku wuxuu ka caawinayaa sidoo kale inaad maamusho walbahaarka, xalliso khilaafaadka oo aad dadka kale saamayn ku yeelato adigoo aan isticmaalaynin xoog. Ku takhasuska dareenka micnaheedu waa inaad nolosha ku takhasustay. Talo: joogso oo neefso intaadan fal celin markay wax kugu dhacaan. Xirfaddaana waxaa laga soo qaaday buugga Emotional Intelligence ee uu markaa qoray Daniel Goleman. Xirfadda saddexaad waxay tahay maamulidda wakhtiga ama jaangoynta wakhtiga, waxaa loo yaqaano time management. Wakhtigu waa lacagta ugu qaalisan ee aad haysato. Wakhtiga kaa lumay lagama yaabo inuu dib kugu soo laabto. Inaad wakhtigaaga si fiican u maamusho waxay kaa caawinaysaa inaad guul badan ka gaarto dadaallada aad waddo. Wuxuuna kala soocayaa kuwa wax soo saarka leh iyo sidoo kale kuwa iska mashquulsan ee aan soo saaraynin wax naf leh. Talo: isticmaal xeerka 80/20. Diiradda saar howlaha saamaynta sare leh. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga Eat That Frog oo markaa qoray Brian. Xirfadda afraad waxay tahay hadalka dadweynaha ama inaad noqoto qof dadka hortooda uga hadla si xirfadaysan, waxaa loo yaqaano public speaking. Kahor hadalka dadka wuxuu dhisaa awood iyo kalsooni. Markaad si cad ula hadli karto boqolaal kun adigoo adeegsanaya xirfaddaada, waxaad noqon kartaa qof ay dadka raacaan. Ka cabsiga hadalka waa wax caadiya, laakiin ku takhasuskiisa wuxuu kala soocaa hogaamiyaasha iyo sidoo kale raacayaasha. Talo: isku day inaad iska duubto maalin kasta ugu yaraan 2 daqiiqo hadal ama muuqaal si aad u kordhiso ama aad u yeelato xirfad dadka hor hadal oo aad u wanaagsan. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga Talk Like Ted oo markaa qoray Carmine Gallo. Xirfadda shanaad waxay tahay isgaarsiinta ama xiriirka, waxaa loo yaqaano communication. Fursad kasta oo nolosha ah waxay dhex socotaa dadka. Haddii aad si cad u cabbiri karto fikradahaaga oo si qoto dheer u dhegaysan karto aragtiyada kale ee kaa duwan, mar waliba waad ka soo dhex bixi doontaa dadka. Isgaarsiintu ma ahan inaad wax badan hadasho ee laakiin waa inaad si fiican u fahantaa dadka kula hadlaya, fahantaana waxay ka hadlayaan iyo aragtidooda waxay tahay. Talo: Ku celceli dhegaysiga firfircoon maalin kasta. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga How to Talk to Anyone. Xirfadda lixaad waxay tahay fekerka muhiimka ah, critical thinking waxa loo yaqaano. Adduunka waxaa badan buuqiisa. Fekerka muhiimka ah ayaa ah awoodda. Wuxuu ka ilaalinayaa marin habaabinta, go'aannada qaldan iyo qalqalka degdega ah. Barashada inaad shaki geliso mala-awaalka waxay kaa dhigaysaa qof adag oo feejigan, ayna adag tahay in la khiyaano. Talo: isweydii, caddeen noocee ah ayaa tan taageeraysa, ka hor intaadan go'aan gaarin. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga Thinking Fast and Slow oo uu qoray Daniel. Xirfadda toddobaad waxay tahay gorgortanka, waxaa loo yaqaano negotiation. Gorgortanku ma ahan keliya heshiisyada, waa qayb ka mid ah nolosha maalinlaha ah, mucaaradka, xiriirada iyo sidoo kale fursadaha. Barashada inaad si cadaalad ah u gorgortanto waxay ku abuurtaa natiijooyin labada dhinacba u roon, waxayna kaa hor joogsataa inaad noqoto qof lagu xadgudbo ama hoos loo dhigo qiimihiisa. Talo: weydii su'aal furan gorgortan kasta. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga Never Split the Difference oo uu qoray Chris. Xirfadda siddeedaad waxay tahay qorista, waxa loo yaqaano writingka. Qoristu waxay afaysaa fekerka. Qoraalka xooggan wuxuu kaa caawiyaa inaad qanciso, wax barato oo aad kalsooni ku dhisto ganacsigaaga iyo noloshaada. Inta aad si cad wax u qorto ayuu fikirkaagu sii caddaanayaa, caddayntuna weligeed ayay faa'iido kuu leedahay. Talo: qor 200 oo eray maalin kasta oo aad ku cabbirayso fikraddaada. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga On Writing Well oo uu qoray William. Xirfadda sagaalaad waxay tahay aqoonsiga maaliyadda. Lacagtu waa qalab ee ma ahan mushaar keliya. La'aanta aqoon maaliyadeed, xitaa kuwa mushaar badan qaataa waxay sabab u noqon karaan haddii aysan lahayn aqoonsiga maaliyadda. Waxaad dhisataa hanti, yaraysaa deymaha oo aad abuurataa xorriyad halkii aad walbahaar ka abuuri lahayd. Talo: la soco dollar kasta. Wacyigelintu waa tallaabada ugu horraysa. Xirfaddan waxaa laga soo qaaday buugga Rich Dad Poor Dad oo markaa qoray Robert Kiyosaki. Xirfadda 10aad ee ugu dambaysa waa shabakaynta ama xidhiidhka, waxa loo yaqaano networking. Fursadahaagu inta badan waxay ka yimaadaan shabakadahaaga ee ma ahan keliya himilooyinkaaga. Dhisidda xidhiiro daacad ah waxay abuurtaa helitaan aqoon, la talin iyo iskaashi aysan lacagta keligeed soo iibsan karin. Talo: ku bilow inaad wax bixiso ee ha ku bilaabin inaad adiga wax qaadato. Xirfaddan waxaa laga soo qaatay buugga Never Eat Alone, qoraagana waa Keith Rainis. Qormadan qiimaha badan oo aan isleeyahay wax fara badan ayaad ka faa'iidayna waxaa qoray Saciid Axmed, waxaana lagu qoray oo aan ka soo qaatay page ay ku qoran tahay Saciid Axmed. Anigu waxaan ahay journalist ama weriye. Mar kasta waxaan jeclahay inaan kula wadaago qoraallada, qormooyinka iyo maqaalada micnaha leh, waxaana ku biirinaya garaadkaaga, hadday caalami yihiin iyo haddii ay yihiin maqaalo ay qoreen dhallinyaro xirfad iyo aqoon leh, si fiican u yaqaana qorista. Saciid wuu ku mahadsan yahay inuu noo qoray qormo aad u qiimo badan. Waxaana maanta wada barannay 10 xirfadood caalami ah, lagana soo kala ururiyey 10 buug oo adduunka qiimo sare ka leh. Wuu noo soo ururiyey si fiican oo fudud oo af Soomaali nooga dhigay. Aniga waan akhristay, way anfaceen. Kadibna waxaan jeclaystay saaxiibbada dhallinyarada ah ee igu xiran inaan muuqaal ugu beddelo waan u soo gudbiyo. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Haddii ay jiraan Waxyaaba aan qalday waan kaa raaligelinayaa. Haddii ay jiraan waxyaaba aan saxayna, mahadda koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Nabadgelyo.